Idil ahaantiinba nabad saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa Ilasha Podcast. Baadigoobka noolayaal caqli leh oo aan dhulkeena ku noolayn waa ciwaanka sheekadeena maanta.
Mar kasta oo aqoonta bini'aadanka ee koonka ku xeeran uu ka haysto ay sii ballaarato, waxaa sii adkaata in aanu koonka keli ku ahayn. Taala jirkeedana waxaa jaba oo wiiqma kibirka xad-dhaafka ah iyo isu haysashada uu isku haysto inuu markaska iyo xarunta jiraalka ee koonku uu isaga yahay. Sidoo kale waxaa qofka mu'minka ah usii kordha suuraysashada, fahanka iyo ogaalka uu ka haysto weynida Alle iyo awooddiisa, iyo ka warqabka in bini'aadamka iyo dhulkiisu maadi ahaan aanay waxba ahayn, se lagu laray oo lagu karaameeyey wax gaar ah iyo waxyaabo aan koonka intiisa kale aanu la wadaagin inta la ogyahay, oo caqliga iyo ruuxdu ay ugu horreeyaan. Sida culammada cosmology-ga iyo astronomigu ay xaqiijiyeen, koonku marba marka ka dambeysa waa uu sii weynaanayaa oo sii fidaya. Ilaa haddana koonka inta wax laga ogaan karo ee observable universiga loo yaqaano dhexroorkiisu waa 93 bilyan oo ilays sannadeed, taasoo ka dhigan ilayska ilbiriqsiga jara masaafo dhan 300,000 oo kilomitir ee cadceedda 150-ka milyan ee kilomitir inoo jirta kaga yimaada ee inoogu soo gaara 8da daqiiqo oo keliya. Waxa uu u baahan yahay 93 bilyan ama 93,000 oo milyan oo sano si laba cidhif oo koonka ka mid ah uu isaga gudbo. Kaasi waa observable universiga. Se ka aan wax laga ogaan karin ee unobservable universiga ah waxa uu gaarayaa ilaa 500 oo bilyan oo ilaysanadeed. Haddaba koonka intaa la eg ee 93da bilyan ee ilaysanadeed ah, inta la qiyaasi karo waxaa ka jira 2 trilyan ama 2000 oo bilyan oo urur xidigeedyo ah. Urur xidigeedyaduna waa ururo waaweyn oo midkiiba uu ka kooban yahay balaayiin xidigo, dayaxyo, meerayaal iyo godad madmadow ah. Tusaale ahaan, urur xidigeedkeena Dilacaanooda ama Milky Wayga loo yaqaano ee bahdeenna qorraxda ee meeraheena dhulka uu ka tirsan yahay ay ka mid ka tahay, waxa uu ka kooban yahay 300 ilaa 500 oo bilyan oo xidigood. Guud ahaan koonka waxaa lagu qiyaasaa in 300 oo sextillion oo u dhiganta 300 oo bilyan oo trilyan oo xidigood uu ka kooban yahay. Weliba waa koonka observable universiga oo keliya ah. Sidoo kale meerayaasha waxaa lagu qiyaasaa inay 70 quintillion ama quintillion oo u dhiganta 70 milyan oo trilyan oo meere ay yihiin. 70-ka quintillion ee meerayaasha ahna urur xidigeedkeena Dilacaanood oo keli ah waxaa laga helayaa qiyaastii 300 oo milyan oo meere oo nolole ay ka suurtoobi karto. Haddaba waxaa la isweydiiyey, dhab ahaan haddii koonkan uu intaa la egyahay, ma macquul baa in meeraheena dhulka oo keli ah ay cidi ku nooshahay? Miyaanay u badnayn in ay jiraan noolayaal kale oo caqli leh oo ku nool koonka intiisa kale? Dabcan saynis ahaan haa ayaa la yidhi. Waxaa jira dadaallo aad u badan oo saynisyahanadu ay ku bixinayaan inay ugu yaraan raadad la helo tusinaya jiritaanka amaba haddiiba ay suurta gasho lala xiriiro noolayaashaas. Dhanka diin ahaan aad bay suuragal u tahay in noolayaashaasi ay jiraan, oo Qur-aanka Kariimka ahi waxa uu xoojinayaa inay jiraan noolayaal caqli leh oo koonka inagula nool. Tiraba ishaarooyin dhowr ah ayaa aayadaha Qur-aanka qaar ka mid ah aynu ka helaynaa, kuwaas oo qaarkood ayba si aad u cad u tibaaxayaan. Tusaale ahaan, Alla waxa uu Suuratu Naxli ku leeyahay:
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Ilaahay waxaa u sujuuda waxa samooyinka ku dhex jira iyo waxa dhulka ku dhex jira ee daabooyin ah iyo malaa'igta, iyaga oo aan iskibrinayn. Haddaba aayaddan waxaa laga fahmayaa amaba ku cad inay jiraan daabooyin Ilaahay u sujuuda oo samooyinka ku nool. Mana ahan daabooyinkaasi sida culimmadii hore qayb ka mid ah ay u qaateen malaa'igta. Maxaa yeelay Alla waxa uu Suuratu Nuur ku sheegay in daabo kasta uu biyo ka abuuray. Malaa'igtana sida la isku wada waafaqsan yahay nuur ayaa laga abuuray. Sidaas aawadeed suuragal ma aha in daabooyinkaasi ay malaa'igta noqdaan. Waxaa sidoo kale aayaddaas la mid ah aayadda ku jirta Suuratu Ashuura ee Ilaahay uu ku yidhi:
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah abuurka samooyinka iyo dhulka iyo waxa labadooda dhex mushaaxa ee daabooyinka ah. Isaguna waa Alle ee kulmintooda xilliga uu doono mid awooda. Aayaddanna fahan kale ayaa aynu ka dheehan karnaa oo ah in wakhti wakhtiyada ka mid ah aynu isla kulmi doono daabooyinkaas.
Waxayna la mid tahay aayaddii hore oo culimmadii hore aakhiro ayaa ay ku fasireen, daabooyinkuna waa malaa'igta ayay yidhaahdeen. Maxaa yeelay xilligoodii aad bay u adkayd in ay suuraystaan inay jiraan noolayaal dhulka aan ku noolayn oo caqli. Laakiin kulmintani inaanay aakhiro ahayn qariino laga dheehan karo ayaa aayadda ka muuqata, taas oo ah in Alle uu kulmintooda ku xiray doonista ama mashii'ada. Badankana Alle marka uu aakhiro iyo imaanshaheeda ka warramayo mashii'a kuma xiro ama doonis kuma xiro. Sidoo kale Ibnu Cabbaas mar la weydiiyey macnaha toddobada dhul ee uu Alla ku sheegay suuraddu Ad-Dalaaq aayadda u dambaysa, waxa uu yidhi: waa toddoba dhul, dhul kastana waxaa jooga nebi nebigiina la mid ah, Aadan aadankiina la mid ah, Nuux nuuxiina la mid ah, Ibraahim Ibraahimkiina la mid ah, iyo Ciise ciisihiina la mid ah. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii dabcan saynis ahaan ay aad suurtagal u tahay in noolayaashani ay jiraan, diin ahaanna aan dheehanayno inay jiraan, maxaa loo arki laayahay ilaa hadda? Su-aashan waxaa hore sanadkii 1950-ka isku weydiiyey fiisigisyahanka weynaa ee reer Talyaani ee Enrico Fermi, kadib markii ay isku qaban weyday badnida iyo awoodda suurtagalnimada noolayaasha iyo ka warhelitaan la'aantooda iyo weliba la'aanta waxyaabaha xoojinaya jiritaankooda ilaa hadda, isagoo ku dhawaaqay weedhiisii caanka noqotay ee ahayd "But where is everybody?" Aaway laakiin dhammaantood? Waxaa isweydiintaas loo bixiyey isqabanwaagii Fermi ama Fermi Paradox. Dabcan waxaa isqabanwaagaas Fermi looga jawaabay jawaabooyin kala duwan oo aynu ka xusi karno kuwan hoose. Kow, in sida aynu inaguba u raadinayno ay inoo raadinayaan, laakiin weli aynu islaanahay. Labo, in waayo hore oo ilbaxnimadeennu ay hooseysay ay inala soo xiriireen, laakiin nasiib darro ay ina waayeen iyana ay dabar go'een. Saddex, in ay ina og yihiin laakiin ay noolayaal hooseeya inoo arkaan, oo sida inaguba aynaan dan uga gelin xiriirka quraanjada iyana aanay dan inooga gelin. Fikraddan way xoog badan tahay marka loo eego halbeegga Kardashev ee uu soo bandhigay saynisyahankii Raashiyaanka ahaa ee Nicola Kardashev si uu ugu cabbiro ama ugu saadaaliyo heerka horumarka ilbaxnimo ee noolayaashani ay leeyihiin, kaas oo heerkiisa koowaad uu tibaaxayo inay aad inooga sarreeyaan, iskaba dhaafka saddexaad iyo ilaa ka lixaad oo aynaan suuraysan karaynba. Afar, qolo iyagu noolayaashan jiritaankoodaba diidan waxa ayba ku xalliyeen oo isqaban waagaba ay kaga jawaabeen in aanay jirinba noolayaashaas.